Sida muuqata, ururka Xamaas ayaa waxa ay si aada u xoogan ula soo banbixeen awood aysan filaynin dalalka reer galbeedka oo ay ka mid ka tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintu waxay timid kadib markii Israa'iil ay ogxan canaasiira ay kaga tagtay gudaha Qasa. Israa'iil aad waxay u hubaysay kooxo iyo beelo gaara oo degan Qasa, kuwaasoo ay ku tirtirsiisay in ay yihiin kuwo laga awood roon yahay, ama dadka inagu aynu idhaahno waa dadka markaasi la dhayalsado. Anuu baan dhahaya, anuu la yaso dhihi maayo. Soomaalida qaarkood waxay dhahdaan beelaha la yaso. Beelaha la yasato wax af Soomaali maaha, laakiin waxaa la dhihi karaa dadka la dhayalsado waa ummad ummadda ka mid ah oo awoodooda leh, oo aqoontooda leh, oo waxgaradkooda leh, oo sida Soomaalida dadkeena hadeerto beeraleyda iyo dadkeena farsamo yaqaanada ee ugu sarreeya, ugu aqoonta sarreeya Soomaalida waa la dhayalsanaya. Waa ummad yacni tayadeeda iyo tiradeeda iyo aqoontooda, laakiin maalinta kugu kacaan indhaha ayaa biyo ka keenaysa maalinta kugu kacaan. Marka waa dad la dhayalsado, dadka biduuniyiinta ayaa ka mid a. Sidaa daraaddeedna Israa'iil ayaa go'aansatay in ay qaado tallaabooyin ay ka mid ka tahay dadka inay hubayso. Waxaanad ogaataa, boqolaal jeer waxaad aragtay anoo ka hadlaya wadamada qaarkood ee dadkooda dhayarsada. Maalinta waddanka lasoo weeraro ee cadowgu uu soo weeraro, maalintasaad ogaanaysaa dadkaasi waxyeeladooda iyo waxtarkoodaba. Sababtoo ah dadkaaga markay dowladnimadaadu markay jirto, awooddaadu markay jirto, dhaqaaluhu marka uu jiro, dadan dadkii waxbarashadii iyo aqoontii iyo dhaqaalihii iyo xilalkii aada wax ka siin, maalinta cadow uu ku soo weeraro ayaad ogaanaysa. Inkastoo haddeerta Xamaas anigu aanan eed badan u haynin, sababtoo ah dee wax badan ba iyagu meesha kumay haynin, madaqad yar oo cunuqabatay saaran tahay oo afarta koone laga fadhiya yahay, laakiin waa dad uun Carabta ka mid ah oo biduuniyiin baa la yidhahdaa. Waxay degaan xuduudaha inta badan, bal amarka Ilaahay, wadan walba xuduudahay ka degaan. Dalalka caalam carabi oo dhan inta badan xuduudahay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed meel walba way ka cabanayaan, meel walba xoogaa duruufo gaara ayay sheegtaan, waana xoogaa Carabta kalena ma dhex gasho, ma guursato oo ma way yara faquuqaan. Sidaa daraaddeedna dadkaas ayaa ka mid ahaa iyo kuwo kale oo iyaguna canaasiira oo kacay iyo maleeshiyaad kale oo hub iyo saanad siisay Xamaas. Markaa waxay samaysay, markii Israa'iil ay meesha ka baxday, dadkaasi waxay u dirtay fariimo qoraala ah, qof qofna way ola hadashay, dadka horjoogayaasha waana way la xidhiidha, waxayna ku tirtirsiisay: cadowgu wuu tegey, cadowgaad la jirteen markii hore, cadowgu markuu waddankeeni dadkeena baabiinayay ayaad la jirteen. Haddaba si kastaba ha noqote, hadeerta waa ladii cafinaya. Oo inta badan waxay dadku markay dhibaatintaa leegu dhacdo waa laga gudbaa wixii hore. Marka hubkiinana soo dhiiba, mantaqadana ammaankeeda ka qayb qaata. Way diideen, ila waa nini meel ka caddahay meel ka madow. Dabadeedna Xamaas birta ka asasha Xamaas. Markaa khalad iyo sax intaan la gaadhin, arrintaas waxaa usoo baxday Israa'iil iyo nidaamka Maraykanka labadaba hal fariin ayaa usoo baxday: Xamaas inay awood aada u badan ay tahay, sababtoo ah 2 sannadood dad la quudinayay oo la tababarayay oo hub iyo saarad la siiyey oo kayd rasaasa la siiyey ayay kaga taqaluseen maalmo gudahood. Kadibna maxay tahay, cagtay mariyeen. Taasi marka waxay muujisay oo meesha ka caddaysay in Xamaas aan la dhayrsan karayn. Dabadeedna Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ilaa iyo inta Xamaas ay tahay awood hubaysan in aysan jiri karin nabad, ilaa iyo inta Xamaas ay tahay awoodda ugu badan ama ay sidoo kale ay leedahay, ay yidhahdeen, hubkan iyo saanadan ay haysato sida aadka u xooganna ay wax u tirtirsiinayso, ma noqon karto, ayay yidhahdeen, mid aynu dagaalka dhammayno. Netanyahu ayaa saas leh, yacni dagaalkii ma dhammaan, sababtoo dee Xamaas waa dagaalsanta. Dabadeedna weeraradii ugu dambeeyey 24-ka saac dhacayay Israa'iil ee 50-ka qof ku dhawaad, 46 qof baa la xaqiijiyay inay dishay, 140 ku dhawaad kalena ay dhaawacday, sidaynu kasoo xiganay saraakiisha caafimaadka ee Qasa. Waxaana la sheegay inay arrintaasi muujisay inay Israa'iil ay dagaalka ay sii waday. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa xitaa isagu arrinta soo farageliyey. Dhowr jeer uu ka hadlayna waxa uu sheegay in ay dilayaan Xamaas haddii ay Xamaas day weydo inay dadka disho. Haddaad day weydaan inaad dadka dishaan, innaga idi dilana. Dadka marka uu ka hadlayo uu leeyahay haddaad day weydaan inaad dishaan, waa maleeshiyaadka hubaysan ee fadqalalada wada ee cadowga u shaqeynaya ee saanada iyo hubka iyo kasoo qaatay qoryaha cadowga kasoo qaatay, dabeedna dadkoodii awalba dhibaatada kasoo kabanayay ama hadda uun kasoo baxay, hadda uun doonayay in ay nafisaan kula dhaqaaqay, oo ayagoo markaasi cadowgooda raali gelinaya. Haba taawadeen haddii doonaan tabashooyin badan oo kale ha iskaba jireen, oo ay ka midka tahay inay dadka qaar ka mida ay la yasi jiray amase aamiin aan dhaho la dhayalsan jiray ay ka midka tahay amase la faquuqi jiray. Isku soo wada duuduubo, haddaba wararka aynu ogaanay ayaa waxay xaqiijinayaan in Xamaas ay awood aada u badan ee maryihii ugu dambeysay oo dhan ay kor usii qaadmaysay. Dowladda nidaamka Israa'iil qaar ka mid a saraakiishada waxay aaminsan yihiin in dowlado ka mid a kuwa caalam carabi.
Ay go'aansadeen ayaa layidhi, isla markaana ay qaadeen dhowr tallaabo oo ay ka mid ka tahay wax loogu yeedhay markaasi in ay sii ballaadhiyeen awoodooda dhinaca siinta hubka iyo saanada ay u baahan yihiin. Tom Fletcher, oo ah ninka isku xidhay gargaarka Qaramada Midoobay oo tegey isaguna Qase, ayaa gaari uu ku dhex maray wuxuu kaga duubay markaasi maqal iyo muuqaal sida ay Qase u baabaday bartiisa oo Tom Fletcher, oo markaasi ninka u sareeyay the UN relief chiefka ee gargaarka, ayaa markii uu dhex marayay deegaanka Khan Yunis waxa uu soo sawiray magaalo dhan oo baabaaday, isla markaana aad moodo in nuclear lagu garaacay iyo sida ay baaba u tahay. Wuxuuna dunida tusay foolxumada Israa'iil ay ka dhigtay Qasa. Dalka Maraykanka weli waxaa kasii socda in madaxweynaha dalka Maraykanka wixii dhacay shalay iyo daraad ama weekendigii waxaa ka dhacay inay dhegihiis kasii qaylinayaan. Dadka isugu soo baxayay 18-kii iyo 19-kii bisha ayaa maanta oo Isniina oo 20-ka bisha aada looga falanqeynaya dalka Maraykanka, waxaana lagaga daydiyey in 8 milyan oo qof isku soo bax ay ku sameeyeen 50 magaalo oo 50-ka state, 50-ka gobol ee dalka Maraykanka ka tirsan. Dadka ayaa isku soo bixitaankooda waxay u isticmaaleen fariimo ka dhana weerarka afka ee lagu qaaday ee xisbiga Jamhuurigu ay ku qaadeen siyaasiyiintoodu, ayna ku tilmaameen inuu yahay isku soo bixi nacaybka ama wax loo yaqaano hate march ay ugu yeedheen. Laakiinse hate march in uusan ahayn ayay dadku muujiyeen. Dabadeedna qof qaarkood waxay soo dalandalsadeen caruurtooda, dhallaanka yaryar, milcista qaarkood tuurta ayay kusoo qaateen, islamarkaana waxa ay muujiyeen in ay gacmaha is haystaan oo dadku ay waddankoodana jecel yihiin, isla markaana ay diidan yihiin un Donald Trump waxay ugu yeedheen markaasi arrimaha uu sameynayo dhaqan xumada ay ka mid ka tahay, ay yidhahdeen, cunsuriyadda iyo keligetalista. No king waxay ugu yeedheen markaasi ama maya boqor, oo macnaheedu ay tahay inaysan boqor wadankan Maraykanka looga ogolay. Waxa ay daadifeeyeen ama ay daadifeynayeen tallaabooyinka ay sheegeen in dastuurka lagu wiiqay oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayay inuu isaga keligii uu qaato, ayay yidhahdeen, awood uusan xaqu lahayn, in uu dowladdii oo dhan uu siyaasadeeyey dalka Maraykankana, qadiyadkii u dhexeeyey oo dhan dadka ama dowladdii dalka Maraykanka udhexaysay dadka oo dhan udhexaysay uu siiyey dad gaara, in uu sameynayo, ayay yidhahdeen markaasi, musuq iyo inay ka digeen tallaabooyin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweyne Donald Trump xataa uusan muddo sanada uusan u buuxsamin. Kacdoonkan inta leegna wuxuu ku imaanayaa asagoo xataa 9 bilood keliya joogay. Maanta ayayna madaxweyne Donald Trump 9 bilood ugu buuxdaa talada dalka Maraykanka intuu hayo. Laakiinse taasi kama aysan anfin, kamana aysan joojin in ay dadku haddii ay arkeen maamul xumadiisa ay iska qabtaan. Dadka Maraykanka ayaa aaminsan in madaxweyne Donald Trump tallaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwa darsan. Haddaba Trump arrinta isagoo uga sii daraya wuxuu qaaday laba tallaabo oo labaduba la aaminsan yahay in ay arrinta sii hori karaan. Qadiyadaha uu qaaday mid waxaa weeye barnaamij AI ah ayuu faafiyey, kaasoo muujinaya isaga oo xidhan dharka boqortooyada, isla markaana sita wata diyaarad. Diyaarad ayuu wataa markaasi, diyaarad dagaala ayuu soo qaadanayaa. Waa barnaamij lagu sameeyey artificial intelligence waxa loo yaqaano ee aynu macna ahaan af Soomaali ahaan ugu keenay garaad gacmeedka. Dabadeedna waxa uu dadka ku buufinaya ama wasakh busaa ugu sii daynaya diyaaradda intay dul marto dadkii hugeka ahaa ee sameynayay, dadkii maaratay dadkii fadka ahaa ee maaratay sheegay ee butaacayay sida daadadka ayuu wasakh saa ugu sii daynaya, taasoo uu ka dhigayo inuu dadkii o dhan uu hafiyey ama uu ka adkaaday ama uu awood u isticmaalay. Dad badan ayaa u turjintay in uu leeyahay sidaas waa idin rusheenaya. Dad badanna waxay tilmaameen in waxay ka hadlayaan isagu uuba caddeeyey oo uu leeyahay dadka waaba idin rusheenaya oo dadka waa idin buufinaya haddaad jeeji weydaan banaanbaxyada noocan oo kalea. Laakiin Trump ayaa lagu weydiiyey barnaamijka Fox News, qeybta loo yaqaano Fox Business News, ayaa waraysi gaar oo la sameeyey oo la yidhi: Ma boqor ma aaminsantahay inaad boqor dalka Maraykanka ka noqon karto? Ayuu wuxuu yihi: "Maya, anigu boqor maihi ee waxaanahay madaxweyne." Haddaba qaar ka mid a xildhibayaasha dalka Maraykanka ayaa durbaba waxa ay qofba meel ayuu iska istaagay. Waxay sheegeen Trump in beryihii ugu dambeeyey o dhan uu isku tilmaamayey inuu yahay qof aan cidna aysan soo hortaagi karin oo taageerada Maraykanka waxa ugu yeedhay the mandatekii la siiyey bishii January uu haysto, sidaa daraaddeedna uusan cidina aysan ka hortegi karin oo uu noqon karo nin sida markaas cagaf cagafta dadka u jiira. Laakiinse waxaa la sheegay in isku soo baxani uu diray fariin aad iyo aad u adag. Dhaqdhaqaaqa Move On oo ka dameeyey ama dadka ugu badan ee ka dameeyey iskudubaridka banaanbaxyadan ayaa sheegay inay tan macnaheedu tahay in 3% keliya dadka Maraykanku ay soo saareen. Laakiinse waxay ka digeen in tallaabooyinka dambe ay qaadi doonaan Dad ay ugu yeedheen maharsadayaal, madaalayaal iyo sidoo kale fadaayiin markaasi ayay yidhahdeen guntan inay noqon doono inay 20 milyan isku soo saaraan. Waxayna uga digeen Madaxweyne Donald Trump in ay tani tahay fariin cad oo ku socota oo ah laima jooji karo, laima hortaagi karo oo markaasi madaxayga tin lagama goog karo, inay been tahay ee loogu daadan doono madaxtooyada haddii uu jooji waayo dhaqan xumada. Waxay ku tilmaameen in dhaqdhaqaaqani uu yahay isku soo bixii koobaad ee ugu weynaa ee Maraykanka ka dhaca in dhoweyto taariikhda dalka Maraykanka. Haddaba tallaabada labaad ee daba Trump qaaday ee iyaduna arrinta sii murjisay ayaa ah in uu ku dhawaaqay sii wadista qorshihiisa laga xanaaqsan yahay ee isticmaalka ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka ee magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka. Liiska magaalooyinka ay xisbiga Dimuqraatigu ka taliyaan iyo gobolada ay ku awooda badan yihiin ee uu ciidanka militariga geli doono ayuu kordhiyey. Magaalada San Francisco ee gobolka California ayuu kusoo daray liiska. Horey dhammaan magaalooyinka ugu hanjabay Madaxweyne Donald Trump waxaa kamid ahaa magaalooyinka Dimuqraatigu ay ka taliyaan, sida magaalada Chicago ee gobolka Illinois ugu weyn, iyo sidoo kale magaalada Maine, magaalada loo yaqaano Oregon, Portland, oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee iyaguna dalka Maraykanka, iyo sidoo kale inuu magaalada markaas Washington ee dalka Maraykanka uu ku tijaabiyey ciidankuna ay gaala baxeen, isla markaana ay ka sameeyeen howlgallo la sheegay in dembiyada lagu yareynayay. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrintan ka uga golle ayaa laba ujeedo oo waaweyn. Marka koowaad waxa weye inuu magaalooyinkan uu ku ciqaabayo inay yihiin magaalooyin ay ku baxsadaan ama ku ammaan helaan, ayaa la yidhi, dadka markaas soogalootiga. Sidaa daraaddeedna, maadaama ay hay'adda ICE ay u diideen, qorshaha koowaad waxa weeye in ciidankan militariga National Guardku ay dabxeer u noqdaan ciidanka ICE oo ay ka ilaaliyaan waxa laale wixii markaasi dhibaato ay ku imaan kara. Qorshaha labaadna waxa weeye mid kale oo ka duwan kaas oo ku saabsan, ayaa la yidhi, in Trump uu kusoo jeediyo bulshada Maraykanka magaalooyinka ay Dimuqraatigu ay ka taliyaan, uuna yidhaahdo magaalooyinka Dimuqraatigu ay joogaan ayaa ah kuwa ugu dembiyada badan ee dalka Maraykanka, maadaama la ogol yahay dadka soogalootiga ah, oo uu markaasi halkaana iyaga in oga yeelayo. Si kastaba ha noqotee, gudoomiyaha gobolka California ayaa ku tilmaamay ama Gavin Newsom in ay tani tahay waalida sii socota ee Trump. Waxaana la sheegay in maxkamadaha dalka Maraykanku badankooda ay joojiyeen qorshayaasha isticmaalka awoodda military ee magaalooyinka. Bedelkana dowladda federaalka inta badan waxay taageero sii jirtay maamul goboleedada si ay dembiyada gudaha u dhimaan, waxayna sii jirtay dhaqaale aada u xoogan oo lagu taageero hay'adaha amniga gudaha, sida hay'adda tusaale ahaan booliiska iyo sidoo kale tan loo yaqaano asluubta. Balse Trump ayaa sheegaya inuu lacagta uusan u ogolayn magaalooyinkaasi, bedelka uu doonayo in tallaabo military lagu xalilo. Maxkamadaha dalka Maraykanka ayaa badankooda isku raacay inay tallaabadan kale yihiin sharci darro, laakiin Trump ayaa sheegay in uu isticmaali doono waxaa loo yaqaano Insurrection Act, oo ah sharci u ogolaanaya madaxweynuhu inuu militariga u adeegsado gudaha dalka Maraykanka iyo muwaadiniinta inay xidhxidhaan haddii ay u baahdaan, taasoo ah marka meel qalalaasi ka dhaco. Laakiinse waxa uu la sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid ku habboon marka la barbar dhigo dembiyada halka ka dhacaya. Isaguse wuxuu sheegay in ku dhawaad 50% dhammaan madaxweynayaasha dalka Maraykanka soo maray ee 46da ahaa ay isticmaaleen mar awooddaasi, iyadoo oo dad badani ay aad iyo aad uga fajacsan yihiin muuqaalka uu soo bandhigay Tom Fletcher, oo ah markaasi ninka Qaramada Midoobey, hay'adda Qaramada Midoobey gargaarka u qaabilsan Qaramada Midoobey, isla markaana marka uu gaari ku dhex maray magaalada caasimada ah ee dhinaca bari ee Qasa ee loo yaqaano Khan Yunis, oo ah magaalada ugu muhiimsan, ayaa waxay u eg tahay inay dad badani ay la yaaban yihiin burburka halkaas ka dhacay. Dad badani waxay la sheegay inay marka hore muuqaalada ay moodi jireen inay yihiin kuwo ka badbadisa oo ay soo saareen TVyada qaarkood. Laakiinse si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay tallaabadii ugu ballaadhnayd ee qof markaasi madaxa oo hay'adaha madaxa bannaan ee dunida u shaqeeya ee Qaramada Midoobay uu kusoo bandhigo dhacdada dhabta iyo foolxumada halkaasi ee ka dhacda. Waxaana la sheegay mar kastaba ha noqotee, si kastaba ha noqotee, in ay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ama lagu arkay ay yihiin kuwo dhif iyo naadir ah in lagu arko magaalooyinka. Laakiin qaar ka mid a dadka ayaa waxay barbar dhigeen magaalooyinkii dalka Jarmalka ee la burburiyey markii la tuuteeyey Jarmalka ee dunida oo dhan galbeed iyo bariba ay isugu tagtay bardhamaadka dagaalkii labaad ee dunida sanadihii 1943 ilaa iyo 1945 intii u dhexaysay. Magaalooyin badan oo dalka Jarmalka ayaa waxay noqdeen kuwa digada iyo digaanbaasaha noqday. Waxaana la sheegay in sidoo kale la barbar dhigay magaalooyinka Hiroshima iyo magaalada Nagasaki oo dalka Maraykanka uu ku duqeeyey hubka nuclearka. Dad badan ayaa aaminsan in agabyada loo isticmaalay burburkan mudaqadan ka dhacay uusan ahayn wax sahlan islamarkaana iska lada ee uu yahay, ayaa layidhi, hanaan ku talagal ah oo si dhaba loogu dhibaabeeyey Ama si dhaba loogu waxyeeleeyey looguna warjaafay dadka iyo dunyada, mood iyo maal wixii halkaasi yaalay, taasina ay ka dhigan tahay cadowtinimada aadka u xoogan. Indhaha dunida oo dhan adeerta waxay saaran yihiin Qasa, waxaana sii socota xabad joojinta arrintaasi. Xabad joojintii ayay Israa'iil dib ugu soo kala jiiraysay kadib markii 2 maalmood ay jebisay. Wasiiradeeda kakan iyo kuwa xagjiriinta waaweyn iyo dambiilayaasha kale ayaa dhammaantood ku baaqayay saacadihii ugu dambeeyey in dagaal la qaado, sida Itamar Ben Gvir iyo Bezalel Smotrich iyo sidoo kale kuwo kale oo faliwaale qaba. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa ugu dambeyntii waxay ogolaatay in xabad joojinta dib loogu soo noqdo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ergo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo uu ku jiray Steve Witkoff iyo Jared Kushner uu soo cayntaari doono gobolka Bariga Dhexe si ay u badbaadiyaan xabad joojinta. Madaxweyne Trump ayaa saaka goor sii horreysay waxaa la sheegay in uu markaasi buraashadahooda u biyeeyey xubnahan, uuna ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan aysan u tacab khasaarin ay u qaataan go'aamo masiiri ah oo ay ku badbaadinayaan, ayuu yidhi. Weli Trump ayaa u arkaa in arrinta ugu badan ee markaasi wax ka kala tuuraysa ayaa loo arkaa inay afkiisa lafteeda wax badan eersanayo. Trump ayaa mararka qaarkood wuxuu falkiyaa erayo Israa'iil u ogolaanaya inay dambiyadeeda sii wado, dabeedna Israa'iil waxay u malaysaa arrintaasi inay tahay mid markaasi wax ku tirsanaysa. Israa'iil ayaa la sheegay in 100 qof ku dhowaad ay dishay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, iyadoo xalay weeraradii inkastoo istaageen la sheegay inay ku dhowaad 97 qof ay halkaasi ku dishay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dhinaca kale JD Vance ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay inay muhiim tahay hal arrin in la ogaado. Wuxuuna sheegay inay marka u horeysa intaan la bilaabin dibudhiska Qasa yaa meesha amnigeeda sugaya. Intii uusan soo ambabixin islamarkaana uu usoo socday xagga Israa'iil ayuu JD markaasi Vance waxa uu sheegay in laba qorshe mid uun ay tahay in la dedejiyo. Waata koowaade, in marka horeysa cidda kasta oo ammaanka sugaysa Qasa lagu ixtiraamo in ku meel gaadha, iyadoo Trump hadalkiisii hore ee ahaa in Xamaas ay booliis sii ahaato ay muhiim tahay ilaa iyo inta la helaya cid bedesha, iyo in buu yidhi ciidamada loo yaqaano ciidamada xasilinta Qasa ee International Stabilization Forces sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo dedejiyo. Ma haysano, ayuu yidhi, ciidan iyo weliba cid calaalisa amniga imkaaniyaadka iyo goobaha markaasi infrastructureka ee la dhisi doono. Taa macnaheedu waxaa weeye, ayuu yidhi, in ay wadamada caalami carabi aysan weli xataa xaqiijin inay hubka ka dhigaan, ayuu yidhi, Xamaas. Trump dhinaca kale waxa uu sheegay in uu goorsii horeysay uu weydiiyey xubno kala duwan ay weydiiyeen isagoo diyaaraddiisa Air Force One saarnaa. Waxa uu sheegay in taasi ay noqon doonto arrintu mid uu ugu yeedhay in ay nabad ay nabaddu ay sii socoto. Uu ka xumaaday in xabad joojintii la jebiyey. Waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi, xabad joojintii aad ka soo shaqaysay isagoo diyaaradda Air Force One saaran, soo lama odhan karo waa lagu ciyaaray oo waa lagu sida banooniga lagu dheeri? Dabeedna wuxuu yidhi, lama odhan karo, laakiinse waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, in ay xabad joojintu weli waa taabagal waana meelmar. Waxaanu doonaynaa inaanu xaqiijino in nabad buuxda aanu Xamaas la galno, ayuu yidhi. Sidaad og tahay, ayuu yidhi, waxaa weeye arrintu arrin aad iyo aad iyo aad u daran, ayuu yidhi, laakiin si kastaba ha noqotee waxaan rabaa, ayuu yidhi, in arrinta aanu si aad iyo aad u fiican hadee doonta ha adkaatee aanu u maamulno, ayuu sheegay. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kale ay u muuqato markaasi iyadoo Israa'iil inay sii wado weli dambiyadeedii. Qofkii ugu dambeeyey Israa'iil ay disho ee xabsida ku dhex disho ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay 80 jir la yidhaahdo Maxamuud Cabdallah oo 79 jir ahaa, kaasoo la aaminsan yahay inuu xidhnaa. Israa'iil ayaa la sheegay in ay dishay ama xabsiga ay ku dhex dishay, aandhaho qofkii 79aad ee xabsiga ku dhex dishay oo ahaa 49 jir ka yimid deegaanka Jenin oo la yidhahdo Maxamuud Cabdallah. Israa'iil ayaa laysay dad badan oo xabsiyada ay siday jirdil ay ugu haysay iyo kuwo kaloo dacdarro u dhintay intaba. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa imaanaya iyadoo dhanka kalena ay sii socoto weli, ayaa layidhi, barnaamijyadii ugu waaweynaa ee dhinacyada dhimista xasaradda Israa'iil ay ku fogan tahay, tii oo ay sii dheertay ayaa layidhi inay Israa'iil marba marka ka dambaysa ay dembiyada ay galaysa ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin. Macron iyo MBS, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, oo iyagu ka mid ah dadkii ka soo shaqeeyey arrimaha diblomaasiyadda ee adag ee laga qaatay Israa'iil, curuqeeyey isla markaana ku hareereeyey shirarkii ugu dambeeyey ee lagu aqoonsaday Falastiin, taasoo keentay in Israa'iil ay si dhaba ay u godoonto, ayaa khadka telefoonka si deg deg ugu wada hadlay. Labada nin waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waa amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, taajka boqortooyadan iskale, ana ra-iisul wasaaraha waddankaasi, iyo madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa khadka telefoonka intay ku wada hadlayeen waxay ka wada hadleen sidii loo badbaadi lahaa arrinta qorshaha nabadda, waxayna isla garteen in khatarta ugu weyn qorshaha nabadda uu yahay Netanyahu. Sacuudiga ayaa ku eedeeyey in Israa'iil ay weli ay sii wado qorshayaasha ay ku bari furayso nabadda, wax walba karaankeedana ay sameynayso oo ay nabaddaasi ay ku laayacayso. Laakiinse waxay labada dhinacba ay sheegeen Inay muhiim tahay ayaa la yidhi marba marka ka dambaysa in la sii wado xabad joojinta iyo in laga faa'iidaysto wax loogu yeedhay ayaa la yidhi taasi. Haddaba iyadoo oo ay weli baaqyada ah Xamaas hubkaha laga dhigo intan qise laga aan la dhisin ay ku tiraabayaan, sida madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ole, Xamaas horta marka horeysa hubka in laga dhigo oo ciidan ha la keeno si markaasi amniga loo sugo. Waxaa haddaba meesha halkee ayay wax iska diidayin? Meesha wax iska diidayin waxaa weeye Xamaas qodobkan ku saabsan hubka dhigista maysan ogolaanin. Israa'iilna qodobkan ku saabsan Xamaas hubka ha dhigto kamay tanaasulin. Maraykankuna arrintaas wuxuu doonayay in si yacyacooda laysku dhexgeliyo labada qolo oo horta horey loo socdo, nabadda la dhaqaajiyo, kadibna qodobkaas labada qolo qolo uun ha dhowto ay ka tanaasusho. Laakiinse arrintu uma eka sidaas inay ku suurtageliso. Netanyahuna weli dagaal ayuu ku hanjabaya. Netanyahuna danta ugu weyn dagaalka ugu jirta waa muddaxileedkiisa oo sii dheeraada. Xamaasna ma aragto sabab ay hubkeeda ku wareejiso ilaa iyo inta ay arkayso, sida horeyba u sheegtay ama tobanaan jeer kor iyo hoosba ay ugu akhriday dunida, waddan Falastiina oo madax bannaan oo dowlad leh oo gobonimo leh oo calan leh oo ciidan leh ayaanu ku wareejiyana hubkanada. Waxayna sheegeen hubkoodu lama xidhiidho Qase ayaa amnigeeda lagu ilaalinayaa, wuxuu la xidhiidhaa gobonimada iyo madax banaanida Falastiin ayaa lagu xoreynaya. Sheekooyinka la yaab kale ee aad iyo aadka u waaweyn ee dunida iyo waxyaalaha laisla ogyahay ama dadka aqoonta leh ay yaqaanaan ama taariikhda wax ka yaqaana waxaa ka mid ah in waddanka Masar waddan mucjise ah uu yahay. Masar waa waddan mucjise ah, waad ogtihiin, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula hadlay Nebi Muuse. Si kale marka loo dhigo, waa meesha keliya ee inagu aynu ognahay ee nusuusta inoo sheegtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qof bini aadana kula hadlay. Marka dhulkaas waa dhul mucjise ah. Waxaa kaloo ku taalla buurtii Ilaahay istusay markii reer Bani Israa'iil Aduurasiin, waa meesha barakaysan, markii reer Bani Israa'iil ay dhaheen ama ay markii ergadii markii kitaabkii Towraad lasoo qaadayay, waa tii uu ergo 70eeyaa kaxaystay Nabiyullaahi Muuse calayh salaam. Dabeedna waa tii ay dhaheen, "Muuse, ma rumeenano xataa nara laha jahran," yani Ilaahay anagoo adiga ku aragna mooyaane. Kadibna waa tii nafta waa tii laga wada siibay. Waxaa lagu dhuftay darab, darab baa hal mar lagu dhuftay. Ilaahay saaciqa waxaa lagu dhuftay wax Ilaahay ugu talagalay ba hal mar waa lagu wada dhuftay. In badan watay meyd haayeen 3 maalmood ee culimadu dhahaa. Dabeedna watay markii dambe soo xakaakumeen. Ilaahay ayaa markii dambe soo bakti afuufay oo soo nooleeyey. Waa mucjisooyinkaas. Waxaa kasii daran xagga casriga marka laga hadlayo iyo science marka laga hadlayo, waxaa la isku raacsan yahay wadankii ugu horreeyey dunida inuu yahay waddanka Masar, wadankii ugu horreeyey, dowladdii ugu horreysay dunida ee dhisanta inuu yahay. Marka qaarkood dad baa Ciraaq ka horreysiya, laakiinse waxaa la isku raacsan yahay inay Masar tahay. Kolley kolleyba Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas in uu doorto inuu Muuse toos ugu waxyoodo. Xigmadaha ugu waaweyn ee ka jiray waxaa weeye, waa ninkii yidhi dee anaa rabbukum aclaa markii laga howlgelayey. Waa ninkii la odhan jiray Fircawn, naclad korkiisa ha ahaatee, Fircawnkii waagi Muuse. Ila Fircawn waa title, waa fircoono muslimiina jiray oo diinta qaatay baa jiray, sidii kii Nebi Muuse la shaqeeyey, Nebi Yuusuf oo kale, ninkii Nebi Yuusuf ay wada shaqeeyeen, shaqada siiyey ee soo daayey ama xabsiga ka soo daayey ayaa jiri. Lakiinse waxaa laga hadlayaa fircoonkii kii loola jiray Muscab, waxaa loola jiray Ibn Waliid baa loola jiray ninkaas magaciisa saxda. Ila Fircoon waa title, waa magacyada Fircawn iyo Melilikh iyo inaga xaggan inaga Afrika waxa laga yaqaanay Melilikh ayaa laga yaqaanay, Fircawn iyo waxaasoo kale iyo Nabruud iyo oo Ciraaq, xaggan Ciraaq ahayd. Waxaas waa title, waa waxaa loo yaqaano Romankana waxaa loo yaqaanay Roman Catholic, qofka oo boqorka ah isagana magac buu lahaa jiray. Waxyaalahaasoo kale waayo. Marka sheeko la yaab leh ayaa meesha laga hela. Meeshan u socdo waa halkan. Waxaa laga soo saaray 3500 oo sannadood ka hor xarun ciidan oo difaac oo dhulka hoosta ku aasantay oo jirtay. Markii lasoo saaray xero dhan, qalcad baa la odhan karaa. Ereygan waxaa lagu yihahdaa maaragtay Ingiriisiga waxaanay dhahaan maaragtay fortress. Ereygan inagu qalcad baynu ahaanaa, waa sida qalcadaha Soomaalidu way leedahay. Dee 47 qalcadood bay Daraawiish lahayd aynu leenahay, waa qalcado dagaal. Marka qalcad dagaal oo dhulka hoostiisa gashay oo 3500 oo sannadood ka hor la sameeyey, waana meelaha adduunka ilbaxnimada laga qaato. Waxaa cajiib ah, ilbaxnimada iyo dagaalku way is shabahaan.
Especially ilbaxnimada militariga. Lama rabo dagaal oo maanta o dhan laisdilayo oo dadku aysan difaac lahayn, lakin waxa laga hadlayaa meel oo marka wax la dhiso waa ilbaxnimo. Sidaa daraadeed ogow Soomaalidu inay ilbax ahayd oo ay garatay dhisa, inkastoo Ingiriiska uu ku tilmaamay inay khalad istraatiiji ahayd oo Daraawiishtu samaysay. Sababta waxay kuleeyihiin markay qalcadihii faraha badnaa samaysteen, waxaa noo sahlanaatay in aanu goobo aanu kula dagaalami karno, aanu naqaano bartilmaameedo. Lakiin beriga hore waxay yidhahdeen way gurguuri jireen Daraawiishtu, waana runtooda. 10kii sano ee ugu horreeyey Daraawiishtu way gurguureysay, ama aan dhaho 6dii sano bay ugu horreysay, way gurguur 7dii sano ee ugu horreysay ilaa iyo 1899kii, 98dii ya ilaa iyo 1906dii, ilaa dagaalkii Jidbaale way gurguuri jireen. Oo mar waxay u guuray, waxay kula dagaalami jireen Jigjiga, mar waxay kula dagaalami jireen Mudug, mar waxay kula dagaalami jireen Jidbaale iyo Sool, mar waxay kula dagaalami jireen Togdheer iyo Burco area. Dhulka saasa loola dagaalami jiray mogta Ingiriiska. Marka Ingiriiska waa la jahwareeri jiray, lakin wuxuu kuleeyahay markay nimankii dowlad noqdeen, 47 goobood markay samaysteen, ayuu yidhi ninkii loo jiray Anker, Geoffrey Anker, buuggiisa aan ka akhriyey, ninkii waxa weeye jebiyey Daraawiishta, ninkii jebiyey Daraawiishta ee Taleex qabsaday wey, caasimadii ugu horreysay xora ee Soomaaliyeed, magaalada Tale, taariikhiga Taleex, waa ninkii qabsaday. Saasa buuggiisa uu ku qoray. Wuxuu ku leeyahay khaladka istaraatiijiga ay sameeyeen waa kaa. Istaraatiijiga marka wuxuu ka wadaa waa khalad. Khaladka istaraatiijiga waxa weye waa khalad masdiiri ah, waa khalad weligii allihii kugu yeelanaya, saameyn kugu yeelanaya oo naftaada marka gasho. Khaladna waa khalad marka gudbi karto, soo ma? Khalad waa khalad iska yar, khaladna waa khalad iska aan weligii ka aan kaa hadhaynin oo yacni noloshaada qayb ka noqonaya. Marka wuxuu ku leeyahay waa khaladkii strategic mistake ayuu yidhi ayay sameeyeen buuri. Marka arrimahaas waa iska aqoon guud iyo masasal, laakiinse arrintani 3500 oo sannadood ka hor ayaa deegaan loo yaqaano deegaanka waqooyiga Sinai ee mucjisada ah, meeshii Eebe subxaana wa tacaala uu kula soo hadlay Nebi Muuse markii lasoo hubeynayay, sagaalka mucjiso loo soo dhiibayay wey ee lasoo hubeynayay, loo soo dirayay ninkii macluumka ahaa dele, nin masiiba baa kasoo horreeyey oo dad meel ku rigeystay oo yidhi Ilaahay baan idi ah baa loo soo hubeynayay. Ilahay marka arrinta uu soo farageliyey, awoodihii Ilahay baa lasoo faragashta. Marka Ilahay hadda awoodiisa soo faragashta, Ilahayna marka uu hoga tusaaleeyey. Markii horena Ilahay markii hore watuu Ilaahay dee moogta ii sheegeen uu tusay taalxumadiisa ninkuu soo koriyey ayaa loo adeegsaday markii hore. Markii hore isagaa la yidhi kori, markii dambana isaga meydkiisii joogay oo Ilaahay ku sababay uun asbaabtii uun badda iyo hawshii ka dambeysay. 3500 oo sannadood ka hor markaa waxaa laga helay xarun ciidan. Yaa lahaa xarunta ciidanka? Ma Nebi Muuse lahaa? Cid kalaa lahayd? Allahu yaclam. Laakiinse waxaa laga fahmay waxaa weeye in waqooyiga Sinai, aagga lamadegaanka ee saxaraha ah, laga soo saaray markaasi xaruntan. Markaa waxay noqotay runtii mid la yaab leh oo dabcan aada la yaab leh. Dhinac baad ka arki doontaan sawirka isagoo weyn. Waxaana ay u samaysan tahay sida bahalka loo yaqaano maska oo kale, waana dhagax xadiid ah oo lagu daray dhoobo markaasi aan ciidan ahayn, ciidan saxaraha ee maanta niista oo kale ah ee kala yaacaysa aan ahayn ayaa lagu daray. Taa macnaheedu waxaa ku tusinaysa dhulku inuu isgedgediyo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay dhulku inuu isbedelo, isbedelka dhulka. Ciidan marka waxaad ka garanaysaa in ciid kasii horreysay ee waddanka ka jirtay. Maanta waa ciidan saxara tamuuxda ah, ciidan ciid weyntan maanta dhulka saxaraha waad aragtay in qofku xitaa adigu aada ku lugee karin ee lugaha kaa gelaysa, lugaha kaa qabsanaysa. Ciid ka duwan weeye ciidan, waa ciid ka duwan oo ka maarata waa ciidda baabi weeyey. 3500 dhagaxii iyo ciiddii isku dhegan baa sidiisii loo soo saaray iyo daartii sideedii u dhisan. Khubaradu waxay ku tilmaameen inay arrintani muujinayso in ay meeshaasi ay taallo taariikh aan horeyna loo arag, dibna aan inay loo maqlo ay adag tahay. Haddaba anayaga dowladaha Koonfur Afrika iyo dalka Turkiguna waxay ku dhawaaqeen heshiis ballaaran oo ay ku dhisayaan hanaan dhaqaale oo aad iyo aad u xoogan. Labadan dal ayaa go'aansaday inay dhistaan hanaankii ugu weynaa ee dhaqaale iyo isdhexgal, xilli ay dowladda Koonfur Afrika ay go'aansatay inay ganacsigii ay Maraykanka la lahayd ee Turkiga usoo weeciso, kadib markii Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay ku adkeeyeen Koonfur Afrika, islamarkaana ay ku cadaadiyeen kana ceshiimaysteen suuqyada, sida wararku ay sheegayaan. Ilaa iyo 2012-kii labadan dali waa jiray heshiis u dhexeeyey, sida lagu qoray markaasi heshiiska labada madaxweyne ee madaxweyne Ramaphosa iyo madaxweyne Erdogan, oo iyagu ugu dambeyntii go'aansaday in cilaaqaadka ay balaayiin doolar gaarsiiyaan.
Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay samaysato hanaan ballaaran oo dhaqaale oo ay qaaradda Afrika ku ceshiimaysanayso, isla markaana ay kaga howlgelayso. Turkiga South Africa waxa loo yaqaano Binational Commission ayaana la sameeyey 2012-kii, laakiin howlgal fiican maysan qabanin hadda, laakiinse dardargelintooda ayaa la faray in ay dedejiyaan sida ugu dhaqsaha badan, uguna suuragalsanna ay ugu bedelaan hanaan weyn.